U geystay, isku qarxiyey dhowr sano ka hor, waxay ka gudbeen Lughaya. Weli still way xidhan tahay meeshaas lama maro, dad shacaba ma maraan. Marka dhiilka ka dhexeeya maxay usoo bandhigi waayeen oon weyn argixisadan baanu qabanaa? Kaba ka hortag bayba sameeyeenoo qof isqarxinayayba qabteen ama qof meel wax lagu abaabulayayba qabteen. May TV-gooda kasoo bandhigaan, dhaxaan dadkan baanu qabanay, argixisay ahaayeen. Ma jirto qofkii hadda soo koley gadaashay ka hadli doonaan TV-giina. Bal waxaad ka soo saartaan maxay ahayd dowladda Somaliland bal qof qura oo maxkamad a usoo saartay oo tiri qofkan waa argagixiso, falkaasaanu ku qabanay. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Marka
Ma in eeg, taa jawaabteeda waxay noqonaysaa kama sameeyaan Somaliland, dhulka Somaliland waxba kama sameeyaan qolyahani.
Dee kama sameeyaan adeer. Maxaa Hargeysa, Berbera iyo maxaramkiiba way dhibaatada iga geysteen UK iyo maxay ahayd meel kasta camera ku xidhan tahay. Jarmalka wadanka aad adduunka ma jiro securitykiisa in adeer waad ogtahay dhibaatooyinkay ka geystaan. Way halkan ay safe u noqotay, Soomaalida kala wada hulcaysa hadday Jabuuti
Aad baa umahadsanta walaal. Waa su-aal weyn ay tahayna qof kastoo waxa weye Soomaaliyeed inuu wax iska weydiiyo, waay sababka ku dhacday, macnaha maxaa keenay. Adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Aad iyo aad waxaan siinaynaa Hangool. Qolyaha kan halkay ka soo galaan Soomaaliya? Ma qolyo la shaqaysto oo Soomaaliyeed baa jira? Ma maamuladan Soomaaliya ka hirgalay, haddii Somaliland noqoto, hadday Puntland noqoto iyo hadday waxa weye maamul kala noqotaba, ma qolyo u fududeeya ayaa jira markaa oo dhiil la gala? Iyagana waa la ilaaliyaa, qolyaha kale Soomaaliyeedna waxa weeye dhibaata lagu hayaa. Soo dhow insha Allah.
Haa, waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Ugaas, aniga dumarka, aniga hadda dumarka imay jawaabi karaan, laakiin adiga su-aalaha rabto iweydii, waa kaaga jawaabay isaga u dhex.
Jawaabaysaaba ma jirta, ku socono aragtidaada, topic baa meesha.
Bes. Okay, ugaas, waxaan kaa diidanahay inaad dhahdid ereyga Somaliland jooji. Somaliland ereyga la dhahayo jooji. Meeshan waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waay. Dadka Soomaaliya gubaya nimankaana noo soo gudbiyey. Itusi taabsii, su-aasha aragtid iweydii, itusi taabsii baan kuu taabsiiya.
Somaliland marka maxaa ku diiday? Ma waxaad leedahay qolyo gaar ah?
Maya, Somaliland fiiri, Gudibiirsi iyo Samaroon iyo waxay noo geysteen male niyo. Adima haddaa u saaraysa adeeg ku jirta, haddaa u saaraysa adeeg.
Aad iyo aad.
Laakiin in Hargeysa laga soo dejiyo oo Burco lasoo maray.
Maadaama Waxaan usoo eeg, waxaan u magacaabay si aanay dadka qaybtooda waxa weeye u arkin in attack qolo lagu wado.
Okay, good.
Aad iyo aad.
Good. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annaga waa ognahay dadka noo soo gudbiyaan, ognahay waxay u samaynayaan baan ognahay. Buurta intay Hargeysa ka soo dejiyaan
Magaca Somaliland haddii taa qalad bay kugu tahay walaal.
Waa qalad, qalada.
Aad iyo aad. May waa cudur daartay ninka odayga ah.
Dhegeyso, dad ha dad innocent miyaa u saaraya?
Oo get the point, meesha point kaga teg, aragtidaada dhiiba insha Allah. Horaa soconayna
Good. Raggan waxaa laga soo dejinayay airportka, waxaa la soo marsiinayay Burco, waxaa la soo marsiinayay markaasaa Sanaag iyo laga gelinaya buuraha. Isbitaalkooda ugu weynna Sanaag uu ku yaalaa. Waxaana kuu sheegaya, ma doqonnimay ka ahayd, ma faan bay ka ahayd? Maxaa la dhahaa, ninkii ugu sarreeyey ciidamada sirta ah, hadalka waa in lasoo koobaa, ninka ciidamada sirta ugu sarreeyey Hargeys, maxaa la dhahaa, nimankan Isaaq ayaaba sheegaya, ku faanaya oo dhahaya anaa gudbin jiray oo samayn jiray. Maxaa kaloo laga hadlaa marka?
Marka maxaa adiga
Maxaa kaloo Samaroon?
Hangolow, ninka odayga ah ee madaxa sirdoonka ah, maxaa u geynayeen benefit, faa'iido maxaa ugu jira inuu
Habo. Habo. Waan la yaabnay wallaahi, taan la yaabanahay way, taan la yaabanahay.
Adiga maxay kula tahay?
Annagaa ka shirnay. Muxuu ka waday? Ma faan?
Maxay kula tahay?
War waxaa wax lagu faana maaha. Wuxuu ka waday taasaan la yaabanahay. Awaasu adaan kugu soo celiya, muxuu ka waday? Ninka madoqon baa intuu mike soo qabsaday oo saa u hadlay? Markaasay dadkaan hadda qaarkood qarqarinayaan dhahay, qab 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 qab.
Adiga maxay kula tahay? Adiga Hangolow, Hangol, maxay kula tahay leh qof bini aadam oo
Wuxuu isdhahayaa madaxweynahan soo socda waxaa u dhigtaa maxaa la dhahaa, miinooyin u dhig. Kan hadda qabsaday ayuu inuu kashafiyo ayuu rabay aan u malaynaya. Meesha waxay isku haystaan qabiil qabiil bay isku haystaan raggan dhexdooda. Marka waxaan kuu sheegayaa, baasha way caddahay, waxaana ka dareemaysaan iyagaa projectigan soo qaatay. Markaan projectigan aan afjaraynayna, raggii ka dambeeyey oo dhan internationalka iyo wixii oo iyaga usoo dhiibay.
Arxan la'aantan ay Soomaaliya kaga qaateen inay Soomaaliya saan u burburiyaan.
Inoo garaac saaxiibayaal, kuwa caadiga ee normalka ah ee caafimaadka qaba een uqdada iyo naxliga iyo cunfiga qabinow, inoo garaac insha Allah. Waa uun aragti waxa kani platformkan xaqiiqdu ma taalo. Markaas yara daaweeyo oo qur-aanka yara bad insha Allah, qur-aanka onlineka ka barto, dee fafiro dhanka Ilaah u carara saa uqdada uga baxdaan. Dadka Soomaaliyeed qayb baa uqdad la jiifta, Ilaahayna ha caafiyo insha Allah.
Good. Ogaaso, waxaana ka dareemaysaa koonfur maxay la degtay markii iyaga la jebiyey oo dagaalkii Gooja Cadda lagu jebiyey. Waa arkaysaa, waa isweeyeen magaciisigii wixii oo dhan. Hadda Soomaaliya inay degan tahay waa arkaysaa. Maxaa keenay? In la jebiyey, kursiga ay iyaga leeyihiin lagu fariisiiyey. Marka meeshana waxaan kasoo afjarnaan kuu sheegay, waxaan usoo afjarnay internationalka waxay ku dhahayaan halala dagaaltama maxaa la dhahaa, Alqaacida iyo hebel iyo magaciis iyo Daacish. Toos baan u sheegnay, waxaan dhahnay dhegeysta, Meeshaasay soo maraan, meeshaas bay soo maraan, meeshaas bay soo maraan, meeshaas bay soo maraan.
Aad iyo aad.
Raggaana adikaa dabada ku wataan. Garoway noogu imaadeen kulli safaaradahooda dhan. Waa laba hadal, waxay dhaheen anaga gacanaha ka baxsanayna. Sidaasaan u garaacnay, aan iskaga fogeynay xuduuddeenana aan uga fogeynay.
Aad baa umahadsanta walaal Hangolow, aad baa umahadsanta.
Oo kusoo dhow, kusoo dhow.
Aad iyo aad. Hangool wuxuu leeyahay Somaliland qabaailaad tira badan baa Walaalow kaadib, aragtida qofku xor buu yahay, ma fahmaysaan?
Nacayb Somaliland baa kugu jira.
Qof kasta inuu qaado ayay tahay, qof kasta inuu qaadi karo aragtiyaha kala duwan. Dabcan qofka inagu ma mas-uul kama nihin, inagu ma inaan dhalin.
May Aragtidiisa inuu ka hadlo ma diidani.
Aragtigu isagu leeyahay, maadaama aragti leeyahay, cid la joojin kara haddii maanta cid la xidi karo ama afka laga waxa weye xidi karo qaab badan oo Soomaaliyeed oo liita.
Ugaasow, Ugaasow, in adeerkeed oo CID da u shaqeeyaaba ka hadlaye, maxaa cuqdad aniga ii sheegaysa?
Khalaas, may isku jawaabku wax wanaagsan ma aragti baynu haynaa inagu, qof kastoo Soomaaliyeedna aragtidan.
May walaal, Aragtidaad adaa xor u ah, waad ka hadli kartaa, laakiin
May maqlaysaa walaal?
Laakiin inaad tidhaahdid magaca Somaliland badaa Taa qalad bay kugu tahay.
Inaad tidhaahdaba waa ceebaba dee. Inaad tidhaahdo wuu odhanayaa maaha, wuxuu odhanayaa hadduu doono Yuhuuddii ugu waaweyneyd baa joogta Hargeysa odhanayaa, waxba lagama bedeli karayo. Waayo qof aragtidiisu qabaa, waxba lagama bedeli karo walaal.
Taa qalad bay ku tahay. Qolo inaad ku socotaan baad
Inagu cid ma sixi karne, haddii laysa sixi karo waxaanu sixi lahayn kuwan canjada ku dhegeysanayeen.
Qolo inaad ku socotaan baad cadaynaysaan, marka ra'yi lagama hadlayo.
Aynu masmaqal walaal, topic aynu ka hadli doonaa insha Allah.
Ra'yi haddii laga hadlayo waa caadi, qof walba isaga xora.
Khadku waa kaa culus yahay.
Laakiin qolaad ku socotaane maad iska cadaysataan.
Khadku wuu kaa culus yahay walaal, aad baan uga xumahay. Insha Allah intaa laga saaraan qabi lahaa dadka Soomaaliyeed qaybtood oo localka iyo cunfiga iyo waxa weeye scope-kana iska ka baxaan. Adduunka kan Ilaahay baa maamula, siduu ugu talagalo Ilaahay u wadayaa. Ina yaroo Soomaaliya kaadi xaariyeelo madow oo miskiin waxba kama bedeli karayo walaalayaalow, ma fahmaysaan? Topic baynu ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay tahay inay waxa weye ka hadlaan. Inagu ma sixi karno Soomaalideennan, haddaynu sixi karayno adeero Soomaaliya saa ma haateen, ma fahmaysaan? Marka qof kasta aragtidiisa ha qaato, maaha inuu qof kale aragtidiisa qoonsado. Waa inaad adigu waxa weeye dabcan nuudgaraysataa halkuu saydhku istaaga maa saydhka kale istaag adoon caytame. Marka Soomaaliya qolyahan kan tuugta ah ee khawaarijta ah ee Daacish leh ee caddaan leh ee madow leh xaggey ka yimaadeen? Soomaaliya xaggey ka soo galeen? Ila samada kama soo daadane. Waa inaan isweydiinaa. Qof kasta aragtiisa xor buu yahay walaalay, maaha markaa attack personalku wax wanaagsan ma soo dhowow. Markaa insha Allah adigu qaado khadkaa kaa tabcaana laakiin.
War macid baa igu horeysa ugaas.
Ina Xasanay, aad iyo aad.
In adeertay hore.
Maxamed baa siinaynaa, Maxamed baa siinaynaa. Qolyaha kan Soomaalidu inta badan waxay leeyihiin waay bay Somaliland dhibaato ku dhici leedahay, waay bay nimanka kan waxa weeye dabcan buuraha Somaliland u geli waayeen, waay bay u baabi'in waayeen, waay bay u qarxin waayeen.
Inanta
Ma heshiis iyo waxaa jira dhiil baa jira ay wada galeen? Waay bay usoo waaridaan? Waxa kan waxay ka imaadaan Hargeysa soo galaan ama Adiis bay kusoo xidhmaan, kadibna Hargeysa soo galaan, Hargeysana waa kasii baxaan, meelaha kale Soomaaliya usii gudbaan bay leeyihiin. Ma garan karno oo waxa weeye dabcan laga yaabaa in ay tahay inaan ahaanba. Marka soo dhowo insha Allah, Maxamedow.
Ugaas, waa mahadsantahay, Allah ku sharfo adiga iyo khiyaarta kale golaha ku jirtaba. Codka wuu idin soo gaaraya si saxa soo maaha?
Maxamed number 5 ha kaa horeeyo walaal.
Maxamed number 5 baa ka horreeyey dabcan, number 5 baa u qoran aad iyo
Oo Maxamed number 5, sorry, sorry, haye.
Waryaa Maxamed.
Haa, wasalaamu calaykum.
Jabhadoodii baan saaraya, jabhaddii Subeer Awal baan saarayaa oo hilib cunaya.
Ma fiican tahay?
Aad iyo aad, soo dhow.
Wali dadka horta dee eeg, waxyaaba badan baa la isku qaldayaa, ma garan.
Inaad erisid, inaad erisid. Wariyaa jabaadeeda maxaad ka rabtaa, Ugaas?
Horta eeg, dhegeyso. Arrimahan marka laga hadlayo argagixisada iyo Arsenal marka laga hadlayo, dee niyow horta Somaliland waa dowlad.
Tashaday ma tabar yara wallahi, waa libaaxiyo wey dabcan, ha banaankaas istaageen, iska waxa weeye habi awra galaan aad iyo aad.
Muur yar galo. Horta mataqaanaa Somaliland dee waa dowladoo waxa argagixiso ah oo ka shaqayn kara gudaheega dee ma ka shaqayn karaan, waayo dee systemka wuu shaqaynayaa, dadkii baa shaqaynaya, dhar cadii baa shaqaynaysa, waa nidaam dee shaqaynaya mogta. Laakiin meesha argagixisada ah 40% argagixiso tahay waa Puntland iyo wixii koonfur ka sii xiga. Boqolkiiba marka sida koonfur loo sii kala xigay usii kala badan tahay argagixisadu. Puntland waa 40, koonfurta waa 80, saasay u socotaa baasha. Marka waxa weeye eeg, Somaliland maxaa lagu xidhi waaya argagixisa baa layidhi. Maxaa Somaliland kuwa argagixisada xabsigaa lagu xidhaa? Markaasaa marka la naare ee la dhibaateeyo ee xadhigooga dhammaystaan ayaa la sii daayaayo, markaasay koonfurta u cararaan.
Cid lagu xidhayaa ma jirto, cid kastaaba aragtideeda waa dhiibanaysaa, waa topic uun. Waa
Naftooday la cararaan. Imiga Puntland waxa madaxda ka ah oo dhami waxa weeyaan waa argagixiso, waa argagixiso wey. Buuraha Galgala waxa ku jira waxa weeyaan waa beelaha meeshaa degan weeyaan. Ninka Isaaq deegaan beel kale kama dhex dagaalami karo ee Somaliland ka soo carara kama dhex dagaalami karo. Deegaan walba waxaa ka dagaalama nin argagixiso ah oo deegaankiisii jooga ayaa ka dagaalama. Marka dadkan Somaliland le waxaa ka jira Arsenal waxa weeyaan waa arrin qabyaaladeed, laakiin maaha arrin sax ahoo Somaliland wax lagu shaambadayn karo oo caddeyn oo loo hayo maaha. Marka 100% Somaliland waa ka nadiif wey, mana ku dhalan karaan, eg, kumana dhalan karaan Somaliland gudaheega argixisadu, waayo way og yihiin.
Kuma dhalan karaan, laakiin way soo degi karaan, way soo gali karaan oo diyaaraduhu kaga soo degi karaan.
Way og May kama hadday waxay eg marka hadday meelo fog ka yimaadaan, dee qofku hadduu dee qof bilaa dembiile ah yahay oo uu soo dhex maro oo marka dambe ka gudbo oo ajaanib yahay, dee eg, qofka waxa lagu xukumaa un dee marka aad gacanta ku qabataan baa uu soo maro amba dee kiiskii aad ku hayso unbaa lagu xukumaa. Marka waxa weeye maxay meeshani bahalagaleen? Su-aashu waxa weeye maxay meeshani bahalagaleen u noqotay? Waxa weeye waxay bahalagaleen u noqotay dadka meeshaa ku nool baa argagixiso ah. Argagixisa kaloo bay caawisaayo ag tagtaa. Khashinka maaragtay, khashinka marka gudaafadu bakteeriyadu
Salaam basana boqortooyo inaad soo dhow. Salaam Allah calaykum.
eeg Khashinka de bakteeriya ku dhalata meeshu khashinku joogaa xanuunkuna joogaa. Marka meeshay dhibaatada ku jirto unbuu ay nimankaasina joogaan ay ka faa'iidaystaan. Laakiin meel dee dowladi ka jirto oo lala dagaalamayo oo gacan bira lagu hayo, dee mana argixisada ma nacasiin maaha dee caqli bay leeyihin.
Waxaan ku weydiinaya markaa dadka Soomaalidu maxay ugu aaneeyaan Isaaqu macnaha inuu argagixisada dhalay, inuu isagu kalkaalo, inuu toosiyo, inuu tilmaamo?
Caqli bay leeyihin.
Ma dadku ba idinla ashaqay talow, Maxamedow?
Maya walaal, horta eeg, waa inaad fahanto siyaasadda, waa inaad fahanto. Inkastoo dee nin reer aduu dee nin Somaliland kasoo horjeeda to aanad fahmi, adoo fahmaya isdhegatirayso.
Mayeela walaal, aragtiyaha un baan isweydiinaynaa, maaha intii yareed inaad xoqotaa wax wanaagsan maahane.
Laakiin aragtida arag
Soomaalidu inta badan waxay leeyihiin Hargeysaa dhashaa ama Isaaq baa dhalaa. Waa su'aal uun ay tahay aad ka jawaabi karto.
Sababtu waxa weeye mataqaanaa, sababtu waa very simple wey, anaa kuu sheegay. Sababtu waxa weeyaan Somaliland waxay ku dhawaaqday wax gooni goosad laydhaa amba Soomaali, iyaguna waxay ula baxeen Soomaali diid. Markaa bacdamay Soomaali diid yihiin, wixii xunba xaawaale ma maqasho. Marka dadka waxaa ku hadlaya oo dhami waa dad argixisada caawinaya iyo dad argagixiso ah. Waa labada qaybood, waa argagixisa caawis iyo dad argagixiso ah iyaga ah. Waa laga yaabaa dadkii imika dumarkan aan ka hadlayay inay aabayaashooda argagixisan yihiin baa dhici karta, amba iyaguba dee ay taageeraan, ay lacaga Yurub ka diraan baa dhici karta. Marka koonfurta dee inagu dad la malaysan kara maaha, dad dee sidayna u dhaqanno u dhaqanmo maaha, waa inta hooseysaa badan. Marka waxa weeye Somaliland waxaa dee caalamkuna dee ma ka indhalaa Somaliland Maraykanka lale cilaaqaad.
Dumarka ka fogaada, dumarka niman yahow ka fogaada insha Allah.
Dhegeyso.
Qof kasta aragtiisa cabir. Aad baa mahadsantay Maxamedow.
Dhegeyso. May waa soo kufinaya.
Soo koob.